Asalaamu calaykum. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada caawaha daawan doontaan hadduu eebidmo waxaa ka mid noqonaya magaalada Kismaayo oo xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa lagu doortay 4 senatar oo ku harsaneyd maamul goboleedka Jubbaland. Dhowaan waxaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka halkaas doorashadooda ay ka bilaabato. Hogaamiyaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan warbaahinta kula hadlay magaalada Gurceel ayaa soo dhaweeyay baaqyada iska soo dabadhacaya ee ku aadan in dagaal aan lagu xalin ee wadahadal lagu xaliyo waxyaabaha jira ee Galmudug ka dhexeeya.
In Galmudug dhexdeeda dhibaata aysan ka dhicin waa inay ku ilaashadaan.
Falanqeeyaha Maxamed Maxamuud Cadde ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyinka dalka haraadiyo inuu qayb ka yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegayaan hanaanka loo qaado canshuuraha inuu yahay mid qaldan, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan. Qodobada ay kuwa kale ahayd barnaamijka guntanka ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa lagu doortay 4 senatar oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba Jubbaland ay soo gabagabaysay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahena Bashiir ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta oo Khamiisa lagu qabtay doorashada afarta kursi ee Jubbaland uga hadhsanayd xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa 8 musharax oo maanta ku tartamay doorashada ayaa xildhibaanada Jubbaland ay marka hore dhageysteen hadal jeedintooda, iyaga oo dalbanaya in mid walba codka isaga la siiyo. Kursigii ugu horreeyey ayaa waxaa ku tartamay Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaystay Senatar Xasan Daahir Yarow oo helay 59 cod. Kursiga labaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku tartamay Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiya Macalin Cabdi, waxaana kursiga aqalka sare kusoo baxay Ibraahim Awgaab Cismaan oo helay 57 cod. Kursiga saddexaad ee doorashada aqalka sare ee maanta waxaa ku tartamay Leyla Nuur Maax iyo Xareeda Maxamed, waxaana kursiga ku guulaysatay Leyla Nuur oo heshay 63 cod, halka Xareeda Maxamed oo la tartamaysay ay heshay 9 cod oo keliya. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada aqalka sare ee Jubbaland waxaa ku tartamay Maryan Faarax Kaahiye iyo Samsam Maxamed Bishaar, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaysatay Maryan Faarax Kaahiye oo heshay 50 cod. Jubbaland ayaa noqotay dowlad goboleedkii afraad ee soo gebagabeeyay doorashada aqalka sare, waxaana la filayaa in dhowaan Galmudug ay soo saarto labada kursi ee uga harsan aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan Gurceel iyo dhowaan warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan baaqyada ka soo yeeraya culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan leenahay Galmudug waxaan aad iyo aad yacni ugu tirtinsiinayaa inta ay ka dhaxaydaa inay ilaashadaan oo ilaaliyaan sidii ay u ilaalinayeen nabadoonnadii ku dhawaaqay nabadda iyo xabad inaysan dhicin oo kaleeto. Waa in ay shaqeeyo caqligu, waa in uu shaqeeyo yacni caqligu inuu shaqeeyo, cilmigu shaqeeyo wey. Alxamdulilah rabbi, waddankaani waxa weeye deegaamadaani deegaamadii aan difaacayno khawaarijta ka xoraynay muddo adiga 12 sano 13 sano ku dhow aan gacanta ku hayna weeye. Galmudugna aan isugu keennay. Waa inay Galmudug ilaashataa in Galmudug dhexdeeda dhibaata aysan ka dhicin waa inay ku ilaashadaan, inaan xabadu ka dhicin waa inay ku ilaashadaan, waa inay u midoobaan ciddii xabad la ordeena la ogaado oo xabad rabta inay wax ku xallido iyo xoog weyn xoog weyn waa in la wada arkay jooji la yidhaahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrimahaas runtii aad iyo aad ayaan intii ka shaqayday ugu mahad celinaynaa. Deegaankani waa amni, wax dhibaataahi kama jiraan. Waxaan idho ku soo dhoweyne markii annaku aan nimid, xatal waxaan idhi maamulkii ka shaqaynayo shaqee, amnigii ka shaqaynayo shaqee, waa idinku gacan siinaynaa wax alla waxaad iska tabanaysaan. Shabaaba carrada wax ka afduubaa la yidhi waa idinka ilaalinaynaa, korjoogtadaasaan noqonaynaa oo deegaanka oo dhan iyo aanu noqonaynaa. Markii sidaas aan idhi annakoo isu diyaarinayno meel cidlaa degan oo isle khawaarijtaas aad isu diyaarisaan oo dadka u carbidaan, maadaama ay qaadatay baabuurtii Galmudug, baabuurtii maamulkii Galmudug, baabuurtii madaxdii Galmudug ay qaadatay, waxaan idhi shacabkii oo qaylyaaya uun baanu nimid. Markaasayna daydiidaan haddana waana ka aqbalna. Markayna soo dhoweeyeen.
In la yidhaahdo waxaad u soo dhaweydaanoo Shabaab aan uga daraanno maamulkii, waxaan malaysanayna maaha.
Falanqeeye Maxamed Maxamuud Cadde ayaa sheegay dhibaatooyinka ka jira wadanka Soomaaliya in qayb uu ka yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, maadaama 4ta sano iyo barka dalku hogaaminayay uusan wax shaqo ah ka qaban si doorasho xuri xalaal dalka ay kaga qabsanto.
Dowladdii ugu dambeysay wixii laga bartay naxariis ma jirto. Qabyaaladda si xun baa loo isticmaalay, qabiilo waaweyn baa caraysan. Waxaani waxay ku socdaan dulqaad, dulqaadkiina waa laga badbadiyey. Raggii dadka ugu damiinsanaa ayaa meelaha taagtaagan oo iska dhigay caaqiliin. Waad aragtaa hadda waxa socda, siiba Galmudug. Galmudug hadduu dagaal ka dhaco, ma kula tahay inay doorasho ka dhacayso? Ma dhacayso. Waxaa la rabaa shaqada loo igmaday ee ah labada aqal ee sare inuu soo gudbiyo, isla markaasna qabaa'ilka kale uu xoreeyay inay orgooyinkooda soo gudbisadaan, doorashana ay ka qayb galaan. Dadka diidaya marka nidaamkan diidaya waxa weeye saan wax ma u jiitamayaan. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha wuu sheegay dowladda way ka go'an tahay in ay doorashadan qabato oo ay ka mid yihiin guddigan doorashooyinka, laakiin dadka hortaagan anaga waa u jeednaa, shakhsi baan ugu jeednaa, dhaqankoodaan u jeednaa, caqliyadoodaan fahmaynaa. Waxa weeye ma soconayso dagaal qabiil hadduu markaan dhacana, waxa weeye mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka maleegaya. Waan qabaa aniga doorashadu inay xal noqon karto, laakiin qaabkay xalka ku noqon lahayd ma muuqdo. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah weeye ninka waajibaadkan loo igmaday inuu meel mari ay tahay. Farmaajo wixii xikmad iyo caqli iyo aqoon uu lahaa 4ta sano iyo barkii lasoo dhaafay ayaa lasoo arkay. Hadda ninka aan rabno inaan ogaano in uu meel marinayo ballankii uu qaaday, qayb ka midana meel mariyey, qaybtii dhimanaydna haddeertaan ay u darban yihiin aan isha ku hayno waa ra'iisul wasaaraha. Waxaa ku haray darsi ha ku qaataan madaxda gobollada, darsi ha ku qaataan siyaasiyiinta mustaqbalka soo bixi doona. Anaa qoranaya xildhibaanada, anigaa ciddaan raba keensanaya meeshay ku dambeysay. Iska dhaafe dacwooyin heer caalami ah iyo heer wadankaana ayaa imaan doona. Anigu waxaan bogaadinayaa in ugu yaraan aanan ilaa ay haddeertaan dhiig badan daadan, laakiin dhaqdhaqaaqa ka socda Galmudug, waxa ka socda Baraawe, waxaas oo dhan si dhaqsaa waa in lagu soo gebagabeeyaa. Qabaa'ilka waa in loo madax banneeyaan inay keensadaan dad, islamarkaana hawsha lagu dhaqaaqaa. Aabbaha iyo hooyada mashaakilka Soomaaliya ka taagan Farmaajo waaye, ilaa iyo intuu iilka galana ka hari mayso. Jufo walba ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kuraastooda suntantahay ka mid ah, gabdhahooda waxgalka waa yaqaanaan, waa inay hubsadaan in ay dowladda soo gashaa. Waa mid. Midda labaad, waa yaqaanaan dadka siyaasadda dib jirka ku ah ee doqonnimada la daba taagan ee wadankan aanan waxna ku kordhin karin, asna aan wax isku kordhin karin. Waa kuway ku andacoon jiray kursiga anaa soo gatay.
Maxaa hortaagan in dalkan doorasho ay ka qabsoonto maadaama dhowr jeer oo hore dib u dhac ku yimid? Warbixin ku aadan wariyeen Cabdikariin Cali Aadan ayaa ambaqaaday.
Dib u dhac xooggan uu ka jiro qabsoomidda doorashada Soomaaliya, islamarkaana isbeddel lagu sameeyey marar badan habka ay u dhacayso doorashada, ayaa haddana weli waxaa jira dib u dhac xooggan, maadaama ilaa iyo hadda aan la dhammaystirin doorashada xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, sidoo kalena weli aan la bilaabin doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee gaaraya 275-ta. Falanqeeye Maxamed Maxamuud Cadde oo ka qayb galay barnaamijka Madasha ee Goobjoog ay qabato ayaa qaba in weli Farmaajo hortaagan yahay qabsoomidda doorashada.
4tii sano iyo barkii lasoo dhaafay ayay ahayd wadankani in ay gacanta ku dhigaan oo ay maareeyaan dad khibrad iyo aqoon u leh dowladnimada. Khilaafka siyaasadeed waxaa asal u ah dastuurka. Shaqo kasta oo adduunka la qabto waxaa lagu tixgeliyaa qofka shaqada qabanaya khibrad. Waxaa noo muuqda markaan dhinac walba fiirino dadka mansabyada ku fadhiya inaysan ahayn dad istaahila doorasho ay qabtaan iyo madax ay noqdaan iska daayay, dad aan naftooda xataa maareyn karin. Ma aha inaan ku talax tegayo, waxa weeye waxani waa wax aad u fudud weeye haddii la rabo in la qabto doorashada, haddii la rabo in la qabto.
Sidee ku fududahay?
Waxay ku fududahay waxa weeye haddii Jadwalkii la soo saaray iyo qaabkii la soo saaray la raaco, oona cidna isku dayin inay wax isdaba mariso ama cayaarto cayaar aanan dan u ahayn shacabka Soomaaliyeed, laakiin qofkaas uu dan moodo. Guddiga doorashooyinka hadda waxaa muuqda inta dhacday aqalka sare lixdaa ka dhima marka laga gudbo, kuraas fara badan waxaa jira weli la isku hayshaysto oo ad og tahay malxiis iyo ereyada siyaasadeed ee soo baxay waa la socotaa. Waxa weeye doorasho ma ahayn wixii dhacay, waxay ahayd wax u eg xulasho shakhsiyaad dad ay doonayaan in ay soo geliyaan siyaasadda.
Sidoo kale Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf oo xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sheegaya in caqabad kasta oo jirta ay diyaar u yihiin guddiga doorashooyinka in ay xalliyaan.
Qodobka koowaad ee waddankan maanta muhiim u ah ama priority agenda on the table waxa weeye daadejinta doorashada ayaa qodobka koowaad. Cid kasto ama khilaaf ha jira ama jirin, qodobka miiska saaran waa midkaas oo guddiga doorashooyinka ay dhinac kasta ay diyaar u yihiin inay bilaabaan, taasoo sababtay hadda inay ma taqaannaa isku tashi wixii aan hayno inaan ku bilowno. Waxaa jirto doorashadu waxay sababtaa xasarad ama waxay keentaa xal. Doorasho kastoo dhacdo ama waddankaasi dhibaato weyn bay u horseedaayo, waa la isku dagaalayo, waa lagu kala tagaa, ama waxay keentaa xal. Markastoo ay doorashada daahdo, xalka ayaa sii fogaanayo. Sidaas daraaddeed waxaa guddiga ka go-an inay doorashada inta ay daadejin karaan madaxda maamulada ay kala dhexaysana ay ma taqaannaa ay culays ku saari karaan ku saaraan. Rajo fiican baanan ka qabna xaqiiqatan.
Dhinaca kale, Farxaan Isaaq Yuusuf oo ka socday Somali Public Agenda waxa uu qabaa islamarkaana bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba ugu baaqaya in la soo saaro xubno markaasi matala bulshada Soomaaliyeed islamarkaana badbaadiya dalka.
Siyaasadda Soomaaliya maanta ku muuqata ayaa waxay tahay in qofka siyaasiga Soomaaliga ah oo isha uu ku ega ay tahay maslaxadda aad u yar ee tiisa ah, uusanba arkaynin tacaamka ah. Yani marka public good ma fiirina, qofkii tiisa yarta ku jaangoynaa. Marka waayo waxaan jirin institutions, hay'ado dastuuri ah oo dadkan ka sarreeya oo yacni ku qasbaya in ay u dhaqmaan si waafaqsan wixii lagu heshiiyey. Marka ayagii ayaa waxay yihiin ayaga wax dhan u sarreeya. Marka rabitaan siyaasi la'aantiis waxaad u moodaa ay tahana in aan wax hor u soconaya is jirin. Lacagta waa lagu marsiyon karaa, lacagta waa lagu marsiyon karaa. Lacagta waxay noqon kartaa excuse maaragtay looga cararo eedda. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay markii la soo koobo, rabitaan siyaasi Soomaaliya kama jiro siyaasiyiinta, waayo mid kasta wuxuu rabaa ilaa inta processku uu noqonayo mid kaga jaango-an maslaxadiisa inuu socon. Hadda u jeedo in khasaaro badan ay soo gaarayso ya ma rabo. Yani waxaa laga yaabaa inay u dhigayaan caqabado, ay abuurayaan caqabado. Marka rabitaan siyaasi aan jirin, maslaxadda shakhsigaha ka weyn maslaxadda mataqaana caamka ah.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Xogihii hore ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed Doctor Cali Cusmaan ayaa waxa uu sheegay doorashadii dhowaan ka dhacday Olombikada in xalaal aysan ahayn, islamarkaana ay tahay mid khayaani isdabamarin ay ka muuqato.
Doorashada shalay la galayna, ninkii Master Tarabi labadii teermo waa u dhammaatay sida uu qabo dastuurka ay iyaga gacantooda ku sameeyeen, qodobkiisa 15aad oo dhahayo guddoomiyaha wuxuu hayn karaa laba teermo, laba teermo. Okay, weli yani guddiga Olombikada wuxuu u fasaxan yahay inuu amendment ku sameeyo dastuurka, laakiin amendmentiga dastuurka hadda lagu sameeyo, qodobka 12aad akhri, wuxuu hirgelaa sanadka dambe uu hirgelaa, hadda ma hirgelayo. Waxaana idiin sheegaa Tarabi maxaa ku qasbay inuu sameeyo muddo korirsimo, extension. Waxaa ku qasbay waxaa weeye dastuurkii jiray qodobkiisa 15aad ayaa wuxuu yidhi waa kuu dhammaatay labadii sano, xaqba uma laha inuu isa sharaxo. Cid kasta oo isku dayda inay sharaxdana hadda sharci uma hayso. Markii qodobka 12aad fiiriya, qodobka 12aad wuxuu leeyahay wixii amendment la sameeyo, wixii oo financial yani la sameeyo, wax alla wixii sanadkan la sameeyo waxay hirgelayaan sanadka soo socda ayaa la dhaqan gelinayaa. Dastuurkiinay ku qoran tahay qodobka 12aad. Marka ma garanayna marka meesha aad ka keenteen In aad inta wixii qarsataan aad yacni isheeg aad doorataan, gacanta nala taago. Dad badanoo gacmaha taagaa u jeeday. Gacan taagidda xataa markaan akhrinay waxyaabo badanaa nooga muuqdo. Waxaa weeye arrintaasi wasaaradda, dowladda, cid kastoo isboortigan u naxaysa waxaanu ka codsanaynaa in ay gacan ka geystaan. Middaan hadda dhacday haddaan laga hortegin, kuwa kaloo ka xunaa dhacay, waa idin sheegaa, aad iyo aad uga xun oo dhibaato keenayo oo isboortiga sida kaadi dib saas la isaga daba wareeganayo. Marka isboortiga waxaan u rajaynaynaa in wasaaradda isboortiga u rajaynaynaa, iyadoo ka mas-uula dowladda, iyadoo ka mas-uula isboortiga, iyadoo annaka naga mas-uula, in aanu arrintaasi ka hortagno. Aniga waxaan mas-uul ka ahay 50kii sano ugu dambeeyey dadkii ka qayb gala ciyaaraha. Dad badanaa joogo, Siciid Qorsheelaa joogo, Cumar Riingaa joogo, Ibiyaa joogo, Macalin Hadiyaa joogo, Abkowaa joogo, waxaa joogo Professor Muuse Naasiraa joogo. Yani ma xisaabi karno. Macalimiin badanaan qabnaa oo grade A ah.
Guud ahaan barnaamijka Guntanka Wararka, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tahay barnaamij caynkan oo kale dib u kulmi doono. Nabadgelyo.